Kadib markii uu caalamka si weyn u saameeyey fiditaanka caabuqa coronavirus, waxay arqalad ku noqotay dhaqaalihii ganacsiga caalamka, waxayna si gaar ahneed u taabatay nolosha qoysaska danyarta ah ee masaariifaha maalinlaha kala soo bixi jiray meheradaha yaryar iyo weliba hooyooyinka iskuullada nususacaha ciyaalka ku iibin jiray, kuwaasi oo xaalkoodu uu noqday mid adag oo nolosha quutal daruuriga ah ay awoodi waayeen, kuwaasi oo qaarkood ayna dab shidanba. Haddaba dowladda hoose ee degmada Gabiley markii ay aragtay baahiyahaasi gurmadka iyo gargaarka u baahan, waxay qaaday tallaabooyin bini'aadanimo oo waxay 170 qoys oo danyar ah ay magaalada Gabiley ugu qaybisay raashin ay quutaan, maadaama ay ahaayeen qoysaskii iskuullada nusa saacaha ku hor iibin jiray oo hadda iskuulladii la fasaxay cabsi laga qabo COVID-19 darteed. Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa deeqda raashinka ballan qaaday in la siin doono qoysaskan danyarta ilaa ay xaaladani dhammaanayso, waxayna noqonaysaa dowladdii hoose ee qaaradda Afrika iyo Somalilandba ugu horreysay ee tallaabadani qaada marka laga imaado madaxweynaha dalka Ruwanda oo mid lamida hore u qaaday. Waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay mas-uuliyiinta xafiiska diiwaanka sakada oo raashinka lasoo mariyey, waxayna dhammaantood tilmaameen ahmiyadda taakulayntan ay leedahay.
Marka waxa aan codsi u gudbiyey guddoomiyaha gobolka, anigoo u sheegaya Ilaahay barakeeye dumarkii nusaacaha iskuullada iibin jiray iyo dad fara badan oo kaleba in dee albaabadu u laabmeen oo waxba aanay haynin. Codsigii wuxuu nooga aqbalay si wanaagsan. Waxaannu insha Allahu tabaaraka wa tacaala bilaabi doonnaa saaka oo aanu qaybinaynaa 170 qoys raashinkooda iyo afar xarumood oo agoomaha, xarunta agoomaha ee qaranka iyo isbitaalka dhimirka, TB-da iyo jeelka, iyagana neefaf xoolo adhiya ama xoolaan ugu geynaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ilaaha ina fahamsiiyey ee ina garansiiyey. Mar labaad, madaxda adduunkooy ay ummadda u hayeen iyo mas-uuliyaddii ay qarankan u hayeen iyo dadkii ay ka mas-uulka ahaayeen la dareemay dhibaatadaasi iyo mushkiladaasi dhacday, saamaynta ay ku yeelatay bulshada dareemay oo ogaaday, arrintaasina si wanaagsan uga falceliyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Sidoo kale maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo fikirkan keenay ayaa sharxay muhiimadda arrintani.
Aanu hawsheedii gudagelaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadi ha ka gaadhee qaybinta raashinkii aan hore u sheegnay inaan dadka danyarta ee masaakiinta ah aanu u qaybinano muddadaa hawshaasi Ilaahay nagu keenay socoto. Arrinta halkan aanu ka fulinano waxaynu ka leenahay laba ujeeddo. Ujeeddada koowaad waxa weeye xanuunkan dalka iyo dunidaba saamaynta ku yeeshay ee coronavirus. Innagu dee dad muslimiina baynu nahay, waxaynu garanaynaa inay tahay imtixaan Ilaahay ugu talagalay dadkiisaas, inaynu Ilaahay u noqonno, inaynu cibaadadeenna xoojinno, inaynu isa saamaxno, inaynu sadaqadda bixinno, inaynu wax kasta oo acmaalo oo aynu Ilaahay ugu dhowaanano aynu samayno. Waa shayga koowaad aynu ku badbaadano. Annagoo taa niyadda ku hayna, waxaannu garowsannay inaannu waxa weeye tusaale ugu noqonno inay dadkeennu xasuusnaadaan in sadaqadda lala baxo oo dadka jilicda san leh aynu wax tarno oo aynu isfarno ama isu baraarujinno inaynu Ilaahay u noqonno. Oo waxaa jiray dad iska jilicsan oo aan cidna u bixin oo ku noolaa kolba dadka jaarka ah iyo waxa weeye wixii ay dowladdeedu u heli karto. Dadkaasi dee albaabada u laamaya markay duruufahan yimaadaanoo waynu garan karnaa. Dad ciiddaa ka badan oo ay ka mid yihiin dadkaynu hadda halkan u joogno oo ah dadkii iskuullada hortooda kala soo baxayay nolol maalmeedkooda ayaa iyaguna ka mid ah. Waxaa ka midka waxa weeye dadkaa nolol maalmeedkooda shaqada maalilaha kala soo baxaya, hadday macallimiinta tahay, wastaadada ahaa tahay, hadday nijaariinta tahay, dad aad iyo aad u fara badan bay runtii duruuftoodu saamaynaysaa. Waxay saamaynaysaa dadkii meheradaha haystay ee meheradaha yar noloshooda kaga soo baxayo. Markaynu idhaahno laysuma imanayo, nin walba gurigiisa ha joogo, dee dadkii wax ka iibsanaya iman maayaan, suuqoogii hoos buu isu dhimayaa. Waxay u baahan yihiin in laga war hayo oo runtii waxa weye duruufahooga niyadda lagu hayo. Innagoo sidaa dareensan baynu doonaynaa insha Allah kolbii intii awooddeenna aynu wax ka qaban karno inaynu ka qabanno. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala maanta 170-kaa qoys ee dadkaa jilicda san iyo dadkaa iskuullada wax ku hor iibinayayabaa aynu halkan aynu runtii duruuftooda nololeed wax ka qabanana intii awooddeenna ah.
Ugu dambeyntii qaar ka mid a qoysaska deeqda raashinkaa la siiyey ayaa ka mahadnaqay.
Waa adeer, waa dadka hadda xaafaska wax ku iibiya meelaha yare, meelaha iskoolada horteeda dadka wax ku iibiya weeyaan dumarku. Marka adeer, waad mahadsantihiin oo 100% baad mahadsantihiin. Ya idinka waa sidaas adeer, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa mahadleh. Ya Dee waa sidaasaad nagu ogaanaysaan, adeer.
Iskuuladii fasax baa la galay. Waxaa ka mid ahay dadkii wax ku horganacsanayay ee halkaa kala soo baxayay masaariifta. Dabadeeta wixii waa taas, waa naga xidhantay. Inamadayadaasaa na caawinaya. Mahad Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa sida fiican, kadibna sharafta badan leh ay noo siiyeen yaanu Ilaahay ugu mahad celinanaa.
Sidoo kale dowladda hoose degmada Gabiley oo weli ku guda jirta quudinta dadka danyarta ah ayaa miishan neef oo xoolaa u qaybisay xarunta agoomaha magaalada Gabiley, jeelka Gabiley, dhakhtarada TB-da iyo dhimirka, kuwaas oo si weyn ugu baahnaa waqti xaadirkan. Waxaana dhankooda ka mahadnaqay agaasimayaasha isbitaalada TB-da iyo dhimirka ee magaalada Gabiley.
Bismillaah, shantaa neef oo adhiga aad baan waynu idinka guddoonnay. Ilaahay ha idinka jasaa'isiiyo. Run ahaantii dadkan xanuunsanaya ee dhimirka ka xanuunsanaya waa dadka u baahan caawimaadda joogtada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay ha idinka jasaa'isiiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Doctor Mustafa Xasan Cumar, agaasimaha cusbitaalka TB-da, maanta waxaan ka guddoomaynaa shan neef oo xoolo noola. Dadka TB-da ku jira waxa weeye waa dad aad baahidooda u badan tahay. Dadka ugu jilicsan waxa weeyaan xagga marka laga hadlayo tamarta iyo dhaqaalahaba wax weyn bay ka tari doontaa.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.